Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa bilaabaysa tallaabooyin culculus oo ka dhan ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Dhammaan ciidanka la joogana waa laga qaadi doonaa kadib markii amar sare uu kasoo baxay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Waxaan muuqaalkan idinkugu haynaa Muqdisho oo keliya amarka dowladda uu ka soconayo, nooc kasta oo qabqabla ahna markan way soo gabagabooday rajadiisii, waxaana hadda wixii ka dambeeyo qaali noqon doono ama raqiis noqon doono baabuurta dadka siyaasiyiinta ay leeyihiin, maadaama siyaasi kasta uu aaminsan yahay hadda wixii ka dambeeya in qarash un uu ku soconayo ee inay baabuur Cabdibilaa uu haysto waxba aysan uga soo bixin. Wararkii ugu dambeeyay saaxiib yaal muuqaalkan idinkugu soo gudbi doonaa. Maxaa caawa ka soconaya guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed? Isku tacsiyen iyo halkaasi ka soconaysa, xataa xubnihii garbihiisa ahaa inay u tagaan waa loo diidan yahay. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo madaxtooyada tagay iyo arrimo kale ayaan muuqaalka idinkugu soo gudbi doonaa. Soo dhawaada. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi waxa uu sheegay muuqaal uu kasoo muuqday in maanta guul ay taagan tahay dowladda federaalk ee Soomaaliya, lana xusi doono maanta iyo maalinimadii shalay ahayd oo u dhigan buu yidhi maalin dalka uu ka badbaaday qabqableyn iyo sidoo kale in qofka wixii doono uu iska sameey iyadoo dalka dowladda ay leedahay. Shariif Sheekh Axmed caawa gurigiis ayuu joogaa, ciidanka xoogga dalka Soomaaliya taliyahooda baabuurtiisa ayaa halkaasi galbisay. Saacadaha soo aadan dowladda Soomaaliya waxay Sheekh Shariif kasoo qaadi doontaa dhammaan ciidanka hadda la joogo ee aanan sistamka dowladda ku jirin. Askariga dowladda ka tirsan ee Sheekh Shariif la joogo arrintiis dib baa laga geli doona, laakiin wixii maleeshiyaad ah iyo qoryihii aan sharci ahayn dhammaantood in la xareeyo ama in laga soo qaado ay dowladda federaalk ee Soomaaliya go'aamin doontaa. Warar culus ayaa soo bixi doono, Sheekh Shariifna wuu hadli doonaa, madaxweyne Xasan Sheekhna sidoo kale isaguna wuu hadli doonaa, sida wararka aynu helin ay muujinayaan. Taliyaha ciidanka xoogga dalka ee gudoomiye Shuute ayaa si nabadda Sheekh Shariif gurigiisa ku geeyey xilli uu cabsi aada u badan qabay, islamarkaana uu sheegay inuusan cid kale isku aamini karaynin. Tan iyo 4 saac barqanimo ee maanta marna Hotel Elite ayay joogaan taliyaha xoogga iyo Shuute, intii kalena isagay daba socdeen ilaa ugu dambeyn qolkii uu ka deganaa lambar 4 markaasi lagu simo. Dadka caasimadda Muqdisho kuwooda taageeraya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa si weyn oola yaaban waxa ku dhacay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, isagoo warbaahinta la hadlin, isagoo aan cadeynin sababta u baxay, waxaasoo dhan isagoo midna aanan ka sheegin ayuu Sheekh Shariif Sheekh Axmed xarooday islamarkaana galay halka uu ka degan yahay magaalada caasimadda ee Muqdisho oo aagga airboorka Aadan Cadde ah. Xaaladda magaalada Muqdisho ayaa markaasi degtay, amarka ciidanka amniga ayaana ka soconaya meel kasta ciidanka ku qoran iyagaa looga dambeeya. Haddii tahay eerida madaxtooyada, ciidanka madaxtooyada ayaa ku fasixi kara, nabadsuginta kuma fasixi karto, ama taliyo xoog ahaw ama shuuto ahaw, yacni systemka inaad soo martid ayaa meeshaas ku mari kartaa. Haddii meelaha nabadsuguda joogaan tahay, nabadsuguda iyagaa looga dambeeya. Weliba askariga ku ilaa askariga yacni kula tacaamulaya waa laba, mid booliis iyo mid nabadsugid ah. Labadaas xataa haddii isku daya inay been ku heshiiyaan ama qalad ku heshiiyaan, camera kasii koreyso, waa la soo wacayaa, waxaa sameynaysan qalad waa laleeyahay, xabsigana hore kasii aadaya. Marka nidaam system amni oo isku xiran oo qurux badan ayaa ka jira magaalada caasimadda ee Muqdisho. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ilaa hadda lama ogo waxa markaasi xiga uu damacsan yahay, laakiin maanta mucaarad Soomaaliya waa la sarajebiyey ama waa la qabjebiyey. Maanta Xasan Sheekh faa'iido uma ahna dadka Soomaaliyeed iyo sidoo kale dowladnimada Soomaaliya ayay dani ugu jirtaa in dalka uu ka arrimay keliya qofka markaas xukunka joogo. Adiga daawanaya aad noqotid yacni ama qof kale ha noqdo ama anigooba aan noqday, waxaa muhiima qofka xukunka joogo inuu dalkan isaga ka arrimiyo, isagaa loo dhaariyay, isaga mas-uuliyad saarantahay, isaga in loogaga dambeeyo. Laakiin haddii anigana aan rabo inaan waxaan doono sameeyo, qofka daawanaya muuqaalkan wuxuu doono sameeyo, meeshaas dowladnimo kama jirayso. Sheekh Shariif iyo mucaaradba maalmaha soo aadan ama qaladaad kale intay sameeyaana lagu ciqaabi doonaa, ama dalka wuxuu noqon doonaa dowlad. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isaguna waxaa lagula talinayaa xoogaa inuu dabacsanaan muujiyo, talada doorashooyinkan dhexda usoo dhigo. Macluumaadka wararka waxba kala soo kordho halkan kala soco.
Kadib 48 saacadood oo kooxihii naflacaariga ahaa mucaaradka ahaa ay magaalada qalqalgeliye isku dayeen inay geliyaan in qaybihii maleeshiyaadka siyaasiyiintii soo abaabulay in qaybna shalay ay soo dhammaatay, qaybtii kalena hadda gabagabadeedii maanta ay dhammaatay. In qandaraas RSFT garabkii Soomaaliya dowladihii inta qandaraas laga soo qaato inaan laga dhex fulin dalkeena, arrintaasi way waa xeebta Jaziira ee Badweynta Hindiya oo runtii cartamaysa raaxaa jawi aad u wanaagsan galabta Jimcaha ku qaadanayno kadib 48 saacadood oo kooxihii naflacaariga ahaa mucaaradka ahaa ay magaalada qalqalgeliye isku daya inay geliyaan maleeshiyaad soo abaabulaan.
Runtii dee ciidamada qaranka iyo dowladda Soomaaliya waxay mas-uuliyad ka saaran tahay inay ka jawaabaan cid kasta oo isku dayda inay amniga carqaladayso. Waxaana runtii Ilaahay mahaddiisa in qaybihii maleeshiyaadka siyaasiyiintii soo abaabulay in qaybna shalay ay soo dhammaatay, qaybtii kalena hadda gabagabadeedii maanta ay dhammaatay. Magaalada Muqdishona ay nabad tahay, safe tahay, aan laga baqayn hadda kadib in maleeshiyaad lagu dhex abaabulo, aan laga baqayn hadda kadib in kooxo khawaariji ay dhibaato ka geystaan. Loo joogo in xukunka si dimuqraadi ah oo nabadgelya lagu doono, laakiin hadda kadib xoog iyo qarniga 21aad sanadka 2026 inaan la isku dayin in xoog iyo qajajac iyo maleeshiyaad in lagu dayo ama in qandaraas RSF garabkii Soomaaliya dowladihii inta qandaraas laga soo qaato inaan laga dhex fulin dalkeena. Arrintaasi way fashilantay. Dadka Soomaaliyeedna runtii guul ayay ku tallaabsadeen, dowladda Soomaaliyeedna guul baan leenahay. Nimankiina waa loo caqli celiyo, hadda guryahoodii bay ku laabteen.
Meeshan waxaa fadhiya shanta beelood oo Habargidir, Ugaas Xasan, Ugaas Maxamed, Ugaas Nuura u dhigay gogosha maanta aan u fadhino. Waxaan la rabnaa inaan ka hadalno gobolka Banaadir xabadda ka dhacaysa inaysan ahayn wax wanaagsan, inaysan mudnayn xabad gobolka Banaadir dadka jooga ama Soomaaliya joogaahu. Nabad ayaa naas la nuuga lahaa la yiri, rag gogosho waa nabadaa la yiri. Dagaal ceebeed inuu yahan u aragnaa. Dagaalkaas in la joojiyo oo nabadaan u baahannahay, nabadaan Banaadir u baahan tahay. Dadka Muqdisho jooga, caasimadda Soomaaliya oo muraayadda oo nabadda haysatay lagu naaloo karo, oo caasimadaha adduunka qaarkood Yurub aysan haysanin nabadda aan hadda haysano, in xabad laga ridaa waa arrin ceeb ah weeye. Waa arrin ah aad iyo aadaan uga xunnahay. Waa cambaaraynaynaa, waa cambaaraynaynaa. Cid aan war siyaasadeed maaha warkana, waa war dhaqan. Beesha Habargidir way ka xun tahay dagaalka dhacay Xamar ka dhacay, waa ka xun tahay, waan cambaaraynaynaa. Mana u baahna dagaal, nabad ayaan u baahannahay, nabadaa loo baahan yahay. Dadka nabadaa anfacda. Saacad la qaxo ma joogno. Wax walba waxaa ka liita in dad la dilo oo la qaxiyo, dad nabada la qaxiyo, reere nabada la qaxiyo, waa wax aad u liita. Waxaa la yidhi hadowna wada degay, nabada loo daayo. Nabadaan haysanaa, barwaaqaan haysanaa. Ilmihii iskoolka aadayay iyo madaaristii diinta iyo cid walba in xabad laga dul rido, dadka xalay xaafadaha ka qaxay, xaafadaha yar oo koobanoo laga qaxay, aad iyo aad uga xunna, ma mudna arrintaas. Habargidir marka waa cambaaraynaysaa arrintaas, arrin fiican ma ahan. Nabad ayaan u baahannahay, nabadaan soo jeedinaynaa. Wax walbana in lagu xalliyo miiska dushiisa oo la heshiiyo oo loo daayo caasimadda, nabadeeda la daayo. Waa muraayaddii laga fiirsayey Soomaaliya. Fahan foolxun in laga bixiyo magaaladan qurxan, aad iyo aadaan uga xunnahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.